Raadinaya calanka keenay oo mas-uuliyiintii oo soo xukuumadda Somaliland meesha keenay oo ahaa maaragtay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal, halkee loo dhiibay? Wasaaradda waxbarashada. Cadaalad miya? Somaliland sidee marka ugu kalsoonaan kartaa koonfurta? Su-aal aan isweydiinay. Taliyaha ciidamada booliska waxaa loo magacaabay Jenaraal Abshir Hamaan, Maxamed Abshir Hamaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa loo magacaabay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Bal ka warama, Somaliland shalay ay ku noqotay dharbaaxadaas markii lagu dhuftay shalay, waana loogu digay 26-kii Juun markay qaateen dowladda Ingiriiska. Somaliland waa u digtay, waxaa la yidhi ha ku darsamin koonfurta, waayo fajista Talyaaniga gumaystay dadkii caalamka, Hitler ay la saaxiib ahaayeen. War ka joog, ha ku darsamin, wax alaal anagaa kuu qabanayna. Midnimo iyo waxaa ku jirtay Somaliland iyo ayagoo raadinaya shanta Soomaaliya keenaya calanka keenay. Waa sidaana loo galay. 1963-dii waxay isku dayeen kalsoonida inay la noqdaan xukuumadda Somaliland. Nasiib daro way ku fashilmeen. Ciidankii yaraa oo ka joogay Somaliland oo booliska ahaa waxaa la keenay Hargeysaa la keenay. Kuwii ka joogayna waxaa la keenay koonfurta loo gudbiyey. Maxay suubin karaan? Sidee marka xukuumadda Somaliland ugu kalsoonaan kartaa xukuumadda koonfureed? Waxaan halkaan ugu jeedinayaa xukuumadda Somaliland, aan leeyahay xisbiyada oo Farmaajo oo dabka ku shidooya oo Somaliland rabo inuu isku diro, war xorriynimadiina waa haysataan, karaamadii iyo sharaftii waa idiin soo celiyey. War midnimadiina maaragtay muujiya. Annagu diyaar baan idinla nahay haddaan nahay Digil, waan idin garab taagan nahay, ilaa waxaa la idinku suubiyaa ognahay. Marna xisbiyada UCID iyo Kulmis iyo Kulmiya waxaa ugu digayaa inay la shaqeeyaan shacabkooda, u tare u turaan. Bahalladan ha ku soo darsamina. Ictiraaf Ilaahay baa idiin siiyey, waa ictiraaf baad haysatiin. Taasna waxaan u jeedinayaa walaalahayga soo xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay, fiiri, waxaa la yaab leh kuwa hadda la leeyahay Somaliland la leeyahay oo xildhibaanada ahoo Cabdi Xaashi iyo waa kuwa fadhi kudirirka fadhiya reer galbeedka lasoo ay ka soo wateen. Way ba xukuumadaa soo dirsatay. Taas miyaa dowlad marka? Taa dowlad ma noqon. Dowladda koonfureed waxaa leeyahay koonfur matiine, dowlad alnimo Ilaahay ha keenay. Waxaa la leeyahay taariikhda Soomaaliya been yaa laga sheegin. Hawiyow Daaroodo ha aada u been badan tahay, waa ogahay. Hawiye wuxuu rabaa, Daarood wuxuu rabaa inuu Hawiye raaco, Hawiyena wuxuu leeyahay maku raacay. Aniga remooraan u ahaan jiray, laakiin maanta remoor ma ihi. Labadiinaba waa inaa idinla dagaalamahana ma kala haray. Waxaan idin leeyahay, hadalkaygana waa ku dheeraday. Waxaan idin leeyahay beesha Hawiye iyo beesha Daarood ha dhegaysanina, ha fiirsanina, waayo waa idiin dhibaya hadalkan, anaa og. Taliya Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu amray meelaha ay ku xoogan yihiin Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Zoobe in aanan waxba maaragtay doorasho ka dhicin, iyadoo amnina ka jiro. Doorashadaas waxaa gaar ka ahaa meeshii la rabay booliska inuu gaar ka ahaado. Maxamed Siyaad Barre militariga gaar ka ahaa, asagaa ka waardiyeynaya. Maxaa la qabanaya? De military lasoo adeegsaday waaba taqaaniin. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa jirta 66-dii khudbad dheer oo naloo jeediyey, Buurhakaba uu ku jeediyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 66-dii. Khudbadaas oo meel walaba ay taabanaysay. Muxuu yidhi? Aniga waxaa isku sharxay Garow iyo Gaalkacyo, Zoobana wuxuu isku sharxay maaragtay Buurhakaba iyo Baydhaba. Aniga waa soo galayaa buu yidhi, qori caaradiisaan ku soo galaya, laakiin waxaan ka cabsi qabaa saaxiibkayga inuusan soo galin. Waayo Buurhakaba waxaa markaas kumisaariye ka ahaa, guddoomiye degmo ka ahaa nin la dhaho Ibraahim Boolis. Waa badiidiba amar aan Cabdirashiidan amar kaloo aan qaadanaya baa liistadii qabashadiisu badiiday arjigii. Baydhabo ninka weertoora ka ahaa oo maaragtay reer Baraawe ah kiyaa qabtay. Doorashadii si rasmi ah ayaa u dhacday. Haweenkii sanduuqyaaq oo xildhibaan ahaa waa la xiray, Afgooyaa lagu xiray. Muuse Boqor oo xildhibaan ahaa waa la xiray, Afgooyaa lagu xiray. Aadan Cabdulle Usmaan sanatar xildhibaan bu ahaa, waa la xiray. Inta kale waa la iska sii dayay.
Muddo gaaban markuu xirnaa 5 bilood, waayo munaafiqiin meel ku kulantay ahaayeen 25-ka golaha sare. Markaan idiin sheego, waa munaafiqiin meel ku kulantay ahaayeen. Sheekh Mukhtaarkii oo meesha tagay oo dadkii wacyigeliyey oo sheegay inuu dhibka soo socda, 185 saraakiil Digil iyo Mirifle ay jireen, hal looguma darin golaha sare. Kaan maxayna leeyihiin? Kuwa maaragtay waxaa idinku jiro, maaragtay, Ogaadeen baa idinku jiro, maaragtay, kuwii labadii Ogaadeenka ahay walaalaha ahaayeen. Marka bal ka warama, Maxamed Cumar Jaas iyo walaalkiisaa ku jiray iyo Cabdi Warsame Isaaq oo Dir ah. Idinka Digil Mirifle kana kuwaana idinku jiro, ma anaga kuwaas maa Digil ah, Digil Mirifle ah. Marka arrinta si kastaba ha u dhacdo, waxaa loo baahan yahay taariikhda Soomaaliya in lagu sheego. Ma ahan hooyi Daaroodow taariikhda aad sheegaysaan. Hadda waxaaba ballangnagu ah anagoo maaragtay Digil, magaca Digil Mirifle ku hadlayo, in manhajka la dhigaayo qof weliba manhajkiisa uu dhigan doono iskuullada. Hata ilaa ma iskugu imaan karna. Beenaad sheegaysiin, beenta baa ilmahayna baraynaa. Maamulkii federaalka aad diidaneydeen sandulow idinku naqday, waa kana waa yimid. Qasabna waa noqonay inaan federaalka la qaato, ilaa waa kalsoonidii waaba dhuntee. Taa ay horta saasaa wax u jiraan. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haa, sarjantaha Cabdirashiid dilay waa naqaanaa, Laasadood ku dilay. Muxuu u dilay? Wa sarjantaha waxaana la socday Sheekh Mukhtaar xilligaas. Maxaa loo dilay? Wa muxuu u dilay? Aana qabiil miya? Waxaad noogu bedelaysaan aana qabiil baa loo dilay. Aana qabiil looma dilin. Dadka dilayna Zoobe Cabdirasaaq kuma jirin. Maxamed Siyaad Barna dan iyo xaajaba kama lehen inuu xukunka la wareegay, maaragtay, afgembi uu suubiyo, dan iyo xaajaba kama lehen. Laakiin sababta loo dilay waxay ahayd beesha Cali Suleymaan xildhibaan bay lahayd. Cabdirashiid ballan uu ka qaaday, ballantii uu ugu baxay, waayo ballan ma uusan lahayn Cabdirashiid. Xaqiiqdii taas Soomaali dhan waa ogtahay. Hal sano keliya ayaa la jeclaayay, sidii hadda Farmaajo oo kale. Soomaaliha markii hore waa jecleed hal sano keliya, sanadka labaad dadkoo dhanaab wada nacayb. Cabdirashiidna saasuu ahaa, hal sano keliya la jeclaa, sanadkii kale dadkii dhan waa naceen, waayo wuxuu bilaabay dastuurka inuu ku tunto. Horta taa ayaa saasay u jirta. Maxaa kaaga sii daran haddana? Markii Cabdirashiid la aasay, waxaa secretary ah waxaa ka ahaa guddoomiyaha, maaragtay, xisbiga Israel, waxaa ahaa Sheekh Mukhtaar, ra-iisul baarlamaanna waa ahaa. Dastuurka 60-kii wuxuu qorayay in ra-iisul baarlamaanka uu kusoo dhiso muddo 3 bilood.
Free, Free Mukhtar Robow. Free, free Mukhtar Robow. Free, free Mukhtar Robow. Free, free Mukhtar Robow. Free, free Helaa Sheekh Mukhtar Robow Cali Aw Mansuur.
Mukhtar Robow. Free, free Mukhtar Robow. Free, free Mukhtar Robow.
Free, free madaxweyne Mukhtar Robow. Free, free madaxweyne Mukhtar Robow. Free, free madaxweyne Mukhtar Robow.